Munaasibadan bulshada degta deegaanka Saylabari iyo degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa ay ku soo bandhigayeen sida ay taageeradooda codeed iyo cududeedba ula garab taagan yihiin murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ayaa ka qabsoontay caasimadda Hargeysa, iyadoo goobtaana ay fadhiyeen mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa iyo xisbigeeda Kulmiye. Madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad, waayeel ka soo jeeda deegaanada Saylabari iyo 31-ka Mey ayaa ka xog warramay inay taageero ballaadhan la garab taagan yihiin murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay guntiga dhiisha iskaga dhigayaan sidii xisbiga Kulmiye mar labaad ugu guulaysan lahaa hogaaminta qaranka Somaliland.
Guurtii iyo odayaashiiba ay yimaadeen, nabadii halkaa ayay ku saldhigtay oo ku aslaxday, waxaana ku guulaystay oo kartida iyo awoodda iyo jacaylka iyada sala yeeshay Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu nahay oo codkeenna aynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Mowqifkayadu iyo ujeedadayadu iyo halkuu reer ku midaysan yahay iyo halkuu reerka isku yahay waxa weeye xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi oo aan u codayno.
Maanta waxaa iga badana ilaa reerkayaga, ilaa reerkayaga, ilaa reerkayaga Halasciid maantaba waa dharaar.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan isku ogaanaynaa inaynu aqoonta meel kale waa iftiinkaa baxaya, waa aqoon, waa waayo aragnimo, waa karti, waa qof in badan laga sheekeeyey taariikhdiisa iskamuu iman. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego Kulmiya inuu yahay 7-daa sano ayuu jiray xisbigani ee uu waddanka xukumayey. Waxa uu sameeyey waxay samayn kari waayeen 70 sano dowladihii isaga dambeeyey oo dhani.
Waxaanu maanta halkan u joognaa oonu inaguna gacan aanu ka siinaynaa dadka, dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan ugu baaqayaa in ay doortaan xisbiga oo madaxda u yahay ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Abtiyaal, habaryarooyi, ilmaabtiyaal, faanka ayaan layga helin. Waxaan tirsanayaa codka Bedelamaan ka magaalo Muumin ka Sayla Bari ayaan tirsanayaa.
Sidaa awgeed, Muuse, ku soo dhowow beeshan. Codka cod iyo cududba way kula garab taagan yihiin.
Kii waalidkeena howdhaaf, kii waalidkeena howdhaaf, toobad ilaahu noole toofiiqii haysiisa midnimo Ilaahuna sii, midnimo Ilaahuna sii, nimcooyinkaada faraha badan ee faraha badan ee caafimaad leh ee wax kasta leh Ilaahuna sii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, wasiirka diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo madashaa ka hadlay ayaa huga tusaaleeyey Kulmiye uu ku kasbaday codka shacabka Somaliland waxyaabaha muuqda ee uu ka qabtay dalka Somaliland intii uu hogaaminayey.
Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan mujaahid, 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 maxaa taariikh looga dhiganaya? Horta hala yaabine, dadka aan taariikhda lahaynin taariikhda ma jecla. Xaqiiqo dhacdaynay ka ahayd oo ummaddii iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray ka dhacday, in dhibaata ka dhacday, in dowlad xuma ka dhacday, in kaladiitalis ka dhacay, in ummaddii xasuuq ka dhacay, inay halgana ka abuurmeen markaa.
Hargeysa inta badan waxaa lagu xamin jiro la odhan jiray nimanka madaxda waxaa ka yimaadaan xaggaa iyo Burco iyo Togdheer iyo bay ka yimaadaan iyo Saaxil. Waxaan leeyahay weliba Hargeysa gobolka iyadoo haysu hiiliso.
Waxaa maanta kan fariin u furayaa dhammaan taageerayaasha xisbi Kulmiye inay iska ilaaliyaan xasaasiyaadka, iska ilaaliyaan, inay nabadgelya inoo dhowraan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad doonaya nabadgelya khalkhal geliyaan oo aan lahayn taageerayaal fara badan. Sidaas darteed in khalkhal la gelay nabadgelyada oo lagu ciyaaro doorashada oo doorashada aan suuroobin ama hadday suurowdo ay khalkhal geliyaan ayaa jiri kara. Waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye dhammaantiinba inay ilaalisaan nabadgelyada.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga, ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada ay Somaliland ku caanamaashay.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye kow ka tihiin inaynu nabad ku codayno, inaynu aflagaadalaan ku codayno, in aynu dalkeenna nabaddiisa ilaalino. Maanta waynu maqlaynay oo waa daawateen Xamar oo agteenna ah masiibadii ka dhacday.
Waa ka damqanaynaa, waa dad muslina, waa dad Soomaaliyeed oo xasuuqmay. 300 oo qof oo mar qura wada dhintay waa masiibo adduun. Ilaahay iyagana ha ka badbaadiyo oo ha ka nabadgeliyo, inagana Ilaahay inooma keeno. Ilaahay baynu ka magan galay dhibaato intaa leeg. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada dhammaantood inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaynu ku ballamaynaa inaynu Kulmiye isugu nimid inaynu lilaahi dalkeenna iyo diinteenna hore u marino, inaynu wanaagga ka wada shaqayno, in wixii xumaanee diinta iyo dhaqankeeduba reeba aynu iska reebno, inaynu dhammaanteen dalkeenna u howlgalno.